Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii alaabaan daadin jiray aniga iyo Cabdiraxmaan. Waxaana ilka casay Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa qodobo badan oo xasaasi inaanu barnaamijkan maalimo ku weydiino haddii aaba ogolaado. Ugu horeyn, ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxay heleen agab casri ah oo qodob. Somaliland waxay ka hadashay culimadii 18 May kasoo horjeestay bay markii ugu horreysay ka hadashay. Maxay ku samayn doontaa miya gumaadi dowladda Israa'iil iyo Somaliland? Iyana waxay ka hadleen xiriirhkii iyo halkaa Iiraan iyo nimanka la yidhaahdo Yuhuudda. Iyagana waxay isu diyaarinayaan weerar rogaal celis oo Iiraan ah. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan haddii aaba ogolaado. Waxaan ku dulmari doonaa xaaladda dulka. Cabdiraxmaan Booran.
Axmed, aad iyo aad u mahadsantay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan qormadeena subaxnimo ku wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigay, kuna faahfaahin doonaa inta Ilaahay naga garansiiyo. Intaa ka horeysa waxaynu leenahay khayrka: wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatun carduhaa ka cardu samaa. Waxa weeye ha loo tartamo khayrka iyo wax dhigashada iyo wax la bixista. Dadku malaama ogey bishii Carafe ee khayrka lahayd baan gallay, Axmedow. Waa ku jiraa. Waa maalmo khayr leh. Dadku waa in xajaysa iyo in soomaysa oo soonka bisha Carafe markaysan ka faa'iidaysanaysa.
Allah.
Waxaase intaaba iyana ajar dheeri ah.
Dheeriya.
Ciddii wax la baxda Ee guriga Ilaahay dhisataa, masaajidkaa laga qayb qaata haddii Alla ka dhigo.
ee gurigaa la hadhisa miya?
Dad badan baa mar labaad nagu soo rogaal celiyey oo nagala qayb qaatay. Ugu horreeyo ninkii, haddii Alla ka dhigo, Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Dad badan ayaa jira dib u soo noqday oo waxaweye mar labaad ka qayb qaadanaya. Waxaanu leenahay gacantii intii ugu hawsha badneyd baa hadhay. War hala guntado, ha laga kaco, hala dhamaystira masaajidka insha Allahu tacaala.
Biidnillahi.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Gabadha waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasaan laga soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda masaajid, culimada waa wadaadada dii. Nimanka hadlaya waxbaa yidhahdeen hees marka la saaro waa la iskala tuurayaa. Xukuumaddu waa ka hadashay. Maxay tidhi?
Axmedow, xukuumadda Somaliland markii u horreysay waxay ka hadashay culimada la sheegay inay kasoo horjeedaan xuska 18-ka May. Culimada waa inagii sheegno, siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Qola waa taraaraxda oo khadka diilinta cagaaran bay dhaafeen. Qolana sidii xaq uu ahaa bay uga hadleen. Barasaabka gobolka Togdheer Ramax baa isna ka hadlay arrintaas. Waxa uu sheegay in cid kasta oo Somaliland iyo xuskeeda ka hor timaada ay tallaabo ka qaadayaan cawaaqib xumadeeda leh.
ka hor timaada
Waxaanu uga digay in dadka si khaldan loogu turjumo maalmaha dabaaldega qarannimada. Saynu sheegnay, culimmadu laba guruub bay ahaayeen. Dee guruub xaqay ku adimayeen. Mar walba xaqa waa u dhiga nugu le, waanaynu qaadanayn. Lamana dhibsan karo qowlka culimmadu. Oo hadday culimmadu yidhahaan war waxaas waa khalad, dee ay dhiin mayno, xalaalayn mayso wax xaaraan ahaa. Ma garat? Wax xalaal ahaana xaaraantimeyn mayso, wax xaaraan ahaana xalaalayn mayso, ay dhiin mayno. Xaqa iyo diinta ka weyn. Inaguna intaa waa ka dhageysana, waanan ogin. Waana ka soo horjeednaa wax kasta oo fool xumaynaya ama midab xumaynaya maalinta astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin haddii dee tasfiirka tafsiir ka weyn la saaro, foolxumo weyn ayay qudheeda looga dhacaya. Taasubay xukuumaddu ka hadashay, gaar ahaana barasaabka gobolka Togdheer. Dee maradu barasaabka gobolka Togdheer inta ka hadlay, waxaan leeyahay waa fikir xukuumaddu ay ku taabacsan tahay. Waxaana sheegay in tallaabo ay ka qaadayeen cid kasta oo maalinta ka hor timaada haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, markii la culimadaada ka hadashay, culimadii barasaabka unbu ahaa.
Xukuumadda dhexe.
Xukuumadda dee.
Xukuumadda barasaabku miyaanu xukuumadda dhexe matelin oo aanu ka mid ahayn xukuumadda?
Marka afka xukuumadda dee waxa weye heer gobol dee Waa ku hadlaya dee.
waa ku hadlaya.
Hadduu heer gobol ku hadlana, heer qaran dee wuu turjumaya.
Ma gebigaba?
Haayo, dee gobolladu waa isku wada mid. Wixii gobolka Togdheer qaranku tallaabo ka qaadanaya, gobollada kale uu ka qaadaya ayay ka dhiganta.
Marka waa iska xukuumaddii.
Waa xukuumadda.
Waaya, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegayaa agab aad u casriya oo kuwa samada ka yimaada iyo kuwa dhulka ka yimaadaba ah inay ku qalabaysan yihiin. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Axmedow, ciidanka booliska Somaliland markii horreysay waxay heleen diyaarado daroona oo lagula socon karo dhaqdhaqaaqa goobo fog waxaa ka dhacaya. Waxaanay ka mid tahay qalabaynta iyo casriyeynta ciidanka booliska si amniga uu sugnaado, maadaama dalku dal la aqoonsanya uu yahay. Hadda booliska Somaliland waxaa laga yaabaa inay maqaaxiyaha kaala quraacan karaan adigoo isla saldhigyada ku sugan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay gaadiidka dushooda kaala socdaan. Marka waxa weeye cid kasta oo dhaqdhaqaaq khaldan wada, ciidanka boolisku markii hore isagoo iyagoo dhagahoodu ay la joogeen, iminka laakiin indhahoodii baa iyaguna soo raacay oo dee diyaarado casriga drone bay heleen iyo qalab kaloo casriya. Sidoo kale waa tii mashaakil sheegnay, qalabka waxaa ka mid ah iyaguna baalahan ay tababaran oo cajiiba, iyaguna 5ta mayl ka waranaya wixii balaayeysan oo dhan. Waxaasoo dhanna waxay ka mid yihiin diyaargarowga 18-ka May.
Wixii bilaysan maxaad ka wadaa?
Si yacni wixii dhibaato wada ee mushkilad wada ee dee waxa weeye dhibaato geysanaya ee mashaakilaad abuuraya ee dee sida weerara wixii.
Waxaad nagu Bal waxaad horta nagu sheekeynaysa, Cabdiraxmaan Oday, ma annagana leedahay inaad wax samayn doonto ey baa ku warinaya?
Eeg, waxyaabaha ayn ka hortegi karaan waxaa ka mid ah weerarada qorshaysa, sida faldambiyeedyada. Qofka tusaale ahaan inka dhibaaba inuu geysto doonayo hubaysan, ama qofka dee qarax isku soo xidha. Waxyaabahaas dhan muddo ayuu ka hortegi.
Bilmetel basug, bilmetel iminka haddaan qarax sido, bilmetel haddama sidee waa bilmetel baan idhi.
Waay, aba kaa shakiyey, waay.
Eegta, waa bilmetel hadda.
Waay.
Ma eygii baa iyadoo halkaa uu fadhiyaa buu odhanayaa qarax buu sidaa.
Horta matalaad xun baad soo qaadatay marka hore. Oo iminkaa duuba waxaan shakiyey. Iska daa qaraxa, sidee baaskooladaad sidato ama rasaas jirkaaga xitaa ay ku jirto, way hubinayaan, eygaas uu sheegaya.
Wuxuuna alaab buu sidaa.
Waa qarax, waxbaa ku jira, waa baaruud.
Waa bahal markaas.
Sidoo kale haddii qofka faldambiyadu soo gashay sida dil oo kale, waxaa laga yaabaa marka qaar inay aqoonsadaan inuu dambiilihii yahay.
Uji wax dila yahay.
Dil hadduu qof goob ka geysto oo goobtaa deena la tago, aasaar ka mid a qofka ay helaan, sida raadkiisa iyo urtiisa oo kale ay helaan, waxaa laga yaabaa marka uu arko inuu aqoonsado iyadana.
Te markaa ey maahay, waa kii qolada ogaada.
Laakiin barnaamijkeena aan ka baxnay.
Waa kii qolada ogaada.
Beerta aad waxaa loo soo weydiiyaa adiga beerta ay geystay. Eedi maxay dhashay aad loo soo weydiiyaa beerta ku joogta.
War naga tag, walaa dhashiye baase.
Committee oo dhan bay ku taallaa.
Horta qoladan bahayada ee ogaadeen baa waxay ka yaabaan waxyaabaan waxaas waa caqli badan. Gowdhi. Eygaas horta niyow Cabdiraxmaanow, ey eed bay ahayd, wax ey muhayn. Eedaas way fadarowda. Hadda shalaydana ugu dambeysay.
Iska daa hadday fidrooda soo hadal qaadeen, lidigu hadduu xumaado lama soo hadal qaado.
Horta shalaydana ugu dambeysay ilaa asxaab bayna weydiisay, waa weydiinayaaba. Shalaydana ugu dambeysay baa dacwadeedu igu socotay, Cabdiraxmaan, oo laigu lahaa raxanta awaabaa wadata oo wadda meel la yahday maja goos weyne ku dhow. Bahashaa maalinba meel baa lagu shiraya. Waxaa lagu leeyahay waa la wataa, waa aroos.
Marka hore waxaad u rabaysatay beerta inay ku ilaaliso.
Inay beerta ilaalisaan rabaysta.
Ha, markaa already Axmed, xayawaankan eyga loo yaqaano waxaa loogu tilmaamay xayawaanada ugu caqliga badan xayawaanka Ilaahay abuuray. Daki baa lagu sheegay, yani xayawaan caqli leh.
Annaga caqli
marka qaar waxyaaba badan aqoonsan kara haddii Alla ka dhigo.
Ilaahay caqliga loo kulminaya, ceebkana nagaa keenaya ilkeede way la tahay. Waxaan iskaga tegaynaa, waxaan aadaynaa Cabdiraxmaan. Bal markaan halkaa kaga nimaadno ciidanka biliiska iyo amuurtiisa, Somaliland iyo Israa'iil ilaaqaadkiiba aada loogu celceliyey, maxaa soo kordhay?
Axmedow, Somaliland iyo Israa'iil waa kuwii dhawaan aqoonsi isweydaarsaday. Sidoo kale waa kuwii laba safaaradood isweydaarsaday ee laba safiir isu magacaabay. Safiirkii Israa'iil ee usoo magacaabay Somaliland ayaa ka hadlay, islamarkaana M2 Alif channel la yidhahdo Israa'iil leedahay iyo waraysi siiyey. Waxa uu sheegay inay xoojinayaan calaaqaadka xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la leeyihiin, ka amniya ka ganacsiba. Waxaana ku dheeraaday sida ugu wanaagsan yahay xiriirka labada dowladood, isagoo ku faanay aqoonsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen iyo weliba sidoo kale wada shaqaynta labada dowladood haatan wada leeyihiin. Sidoo kale safiir ku-xigeenka Israa'iil u fadhiya dowladda Itoobiya oo la weydiiyey saameynta aqoonsiga Somaliland uu ku leeyahay dalka Itoobiya, saameynta Israa'iil aqoonsiga si Somaliland ma ku yeelanaya saameyn Itoobiya, ayaa isagoo ku dheeraaday siday suurtagal tahay Itoobiya inay kusoo biirto wadamada Aqoonsanaya Somaliland. Dhammaan arrimahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli 18-ka May loo diyaar garoobayo. Suurtagal ay tahay in warar waaweyn dadku ay maqlaan dhagahoodu sidii horeba loo naawilayey. Dhanka kale, safaaradda Somaliland dalka UK ayaa war weyn soo saartay, Axmedow. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka UK, Siciid Xasan Biix, ayaa guud ahaanba la hadlay bulshooyinka kala duwan ee Somaliland una hambalyeeyey 18-ka May dal iyo dibad meel ay joogaanba. Waxaana uu safiirku carabaabay ama uu sheegay inay muhiim tahay in sanadkan si ka weyn sidii hore loo weyneeyo, iyadoo amniga iyo waxa weeye ammaankana gacan bira lagu ilaalinaya haddii Alla ka dhigo, lagala qayb qaadanaya laamaha ammaanka. Waxaa suurtagal, Axmed, oo dalka Ingiriisku in Somaliland uu aqoonsi siiyo sababo jira daraaddood. Maxaad sabab baa kuu sheegaya. Somaliland markii u horreysay safaaradda laba nin baa loo magacaabo. Kaftaba nin reer Bini, nin reer Xuseen loo magacaabo. Labadaa reerba Ingiriiska magaalada Burco ay ku biilin jireen. Deyna way ku lahaayeen.
Yay ku lahaayeen?
Ingiriiska. Dhuxul iyo caanaha amaahiyee ayay ku lahaayeen deynteeda, ma garad. Markaa Ingiriisku si fiican buu aqoonsanaya. Markaa baasha haddii la dhahdo Ingiriis lacagtii reer Xuseen iyo reer Biin waanu kaa deynayna ee aqoonsiga noogu bedel, aad iyo aad ba arrintaa Ingiriisku soo dhaweynaya waan malaynaya. Qofka deynta kugu leh laba waxbaa, Axmed, mar walba aad ku xasuusan kartaa. Waqti markaad aragto waad naxaysaa, weligaa magaciisa ilaawi maysid. Inay deyn buu qofka kugu leeyahay. Soomaalida waxay dhahaan qofka doonaysa inaanu ku ilaawin deyn ku yeelo. Sidoo kale waxa ay yidhahdaa ama dee jirtaba qofka deynta kugu leh waad ka haybaystaa, soo maaha? Reer Xamarka waxay dhahdaan jeebkaagu haddii marada kor looma qaylqayliyo, laga yaabo qof deyn kugu leh inuu kaa ag dhow yahay. Markaa Ingiriiska raggii deynta ku lahaa loo magacaabay safaaraddaas, waxaa laga yaabaa inay guulo badan ay soo hoyso. Waa markii horeysa labada reer loo magacaabo safaaradda saan u malaynaya kolley intay ugu maqaalaha.
Safaaradda Ingiriiska.
Haa, reer horaa xilkaa soo qabtood markaan kaftano qabaa'il kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda. Reero badan baa soo maray.
Wallah safaaradda ummadii kale oo dhan wax ka keeni weyday, heer Bini iyo heer Xuseen wax ka keenan oo dhuxul iyo caana kaga keenay.
Markaa Hadday labadaas ka keeni waayaan oo ay aqoonsiga safaaradda ka keeni waayaan, dee wax ka dhigata Ingiriiskuna garan maayo. Yuu garanaya markaa Ingiriisku? Macallin markuu garanaya.
Jaw.
Ninkii deynta ku lahaa markuu garan waayo cid kale garan maayo.
Or wata wata. Hadday wax ka keenayaan.
Muhiimadda waxaan uga dan leenahay qoraalkeena qormadeena kusoo qaadanayna safaaradda iyo safaarad kala badan oo reer Somaliland waxay wadaan dadaal ballaaran oo dalalka ay ku magacaaban yihiin ay kaga raadinayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kaftanka laga tago, safaaradda Ingiriiska iyo safaarado kalo badanba waxay saacad walba heegan ugu jiraan ama kaba hawgashan yihiin sida ay qadiyadda Somaliland uga iibin lahaayeen guud ahaanba caalamka intiisa kale. Fursadaha imika ay haystaan way ka duwan yihiin fursadii ay haysteen waqtigii hore, dowladii hore safiiradii la magacaabi jiray. Safiiradii hore, Axmed, waxaa la magacaabi jiray iyadoo dowladdan aanay jirin hal dal oo aqoonsan. Sidaa daraaddeed saameyn kuma lahayn dalalka ay joogaan. Laakiin iminka safiiradan dhammaan Somaliland dalal kala duwan ay u magacaawday waxa ay la kowsadeen iyadoo dalkan uu haysto mid ka mid ah wadamada Qaramada Midoobay, xubin ka mid ah uu ka haysto aqoonsi. Sidaa daraaddeed waxay haystaa fursad ballaaran oo uu safiir kastaaba dalka uu joogo uu kaga iibgeyn karo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Oo haddii markii hore Google-ka laga baarayay ama la isdhaafinayay ama la iska dhigatirayay, iminka waxaad moodaa in beesha caalamka ay danaynayso ama ay dhagaala ku hayaan waybay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland. Waa maxay fursadda ku jirta Somaliland? Mari noocee bay ku taallaa? Goob noocee bay ku taallaa? Maxaa sababay dowladda intan leeg inay aqoonsi siiso Somaliland? Dhanka kale, markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsiga siisay, waxaa jira dowlado waaweyn oo dowladaha fiitooda ka mid ah oo ka hor yimi iyo dowlado waaweyn dowladaha caalamka laga aqoonsanaya ka mid oo ka hor yimi arrintan, weliba fagaarayaal kaga hadlay. Markii horeysay qadiyadda Somaliland waxaa lagaga dooday Qaramada Midoobay forever. Taasi waxay sababtay in wadamo badan ay isweydiiyaan dalkan Qaramada Midoobay lagaga dooday Somaliland iska hor bay jebisay aan hore wadamada caalamka xitaa aanay u jirin.
Muxuu ahaa?
Qaramada Midoobay wadan aan xubin ka ahayn lagagama doodo ama doodiisa lama keeno. Laakiin Somaliland markii horeysa iyadaan xubinba ka ahayn ba amarka Ilaahay miiska Qaramada Midoobay iyo ka Jaamacadda Carabta iyo ka IGAD intaba lagaga dooday. Marka arrintaa waxaan ku dheeraanaynaa oo safiirada Somaliland imika la magacaabay waxay haystaa fursad ay ku matelayaan dal la aqoonsan yahay. Waxay ku kala dheerayn doonaan khibradooda iyo aqoontooda iyo diblomaasiyaddooda haddii Alla ka dhigo.
Iyo nidaamka.
Ha, iyo nin walba suu shaqeeyay.
Waa garanayo ruugna. Odayaashii hore ayaa odhan jiray intay shaaca baanoo digran xidhaan warka ku dhaadhaca maaragta. Waa garanayo ruugna. Miyaa soo gaadhay arrintaa?
Guud ahaan, Axmedow, may soo gaarin taasi. Waxaad kusii siqaynaa gebagabada barnaamijkeena. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena kusoo qaadan doono, magaalada Muqdisho wayn booqanayna, kana tegi mayna beryahaas. Oo haddii dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baynu u warramaynaa. Iyaguna waa dad Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa Xasan Sheekh si cad ula safatay kuna taageertay inqilaabka halka sane ee uu ku darsaday doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa la filaya xubnaha mucaaradka inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni.
Xageeda?
Inuu kusoo dhowdo Garowe uu soo dhoofo.
Isagoo quusa.
Waxay su-aaluhu isweydiinayaan, haa, dadku isweydiinayaan, maxay tahay tallaabada mucaaradku ay qaadi doonaan? Taasi waxay warwar ballaaran ku abuurtay guud ahaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo ay u muuqato imika Muqdisho inay gelayso xaalad kala guura, oo wixii ka soo korana haddii Alla ka dhigo dib ayay dadka kala wadaagi doonaan, insha Allah.